Xarunta agoomaha ee degmada Burco ayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku waxay gaadhsiisay 80 qoys raashinkood, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Cabdilaahi Sheekh iyo la taliyaha hay-addaasi Siciid Cabdi Gaboobe oo uga mahad celiyey mucaawimadan dowladda Sacuudi Carabiya.
Waxaanu keennay halkan 80 qoys oo xilli munaasiba aynu ku soo beegnay runtii, xilligii Ramadaantu soo dhowdahay. Meelaha ugu habboon baana raashinkan la siinayey. Halkanina waa meesha ugu habboon oo la siiyo. Xaruntan agoomaha ee degmada Burcoon hadda nimi waa xarun weyn.
سلمان بن عبد العزيز أطال الله بقاءه ورعاه، وإلى صاحب السمو ملك المملكة العربية السعودية، وإلى صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان ولي العهد الأمين أطال الله بقاءه ورعاه الله صاحب الرؤية الثاقبة.
Mas-uuliyiinta raashinkan ka gudoomiyay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka waxa ay ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ee ay ugu jiraan sidii bulshada jilicsan ay u gaadhsiin lahaayeen raashinkan mucaawimada ah ee gargaarka ah.
Hay-adda NADFOR iyo guddoomiyaheeda wax loo dhiga aansan jirin oo sida waagu u baryey dadka danyarta iyo dadka naafada iyo dadka darbajiifka iyo agoomaha, waagu siduu u baryey ilaa iyo hadda oo salaaddii casar laga baxayo aad u taagan tihiin, idinka ayaa mahaddaa iskale, waana ajar aad shaqaysanaysaan, waa waxaana dadkiina iyo ummaddiina aad u qabanaysaan dhibaataysan. Annaguna aad iyo aad iyo aad, anoo ku hadlaya magaca Uurta Hagan International ee magaalada Burco, waxaan idinka mahad celinayaa sida hufan ee qiimaha leh ee aad noo qadariseen.
Mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa dhinaca kale 179 macalin oo aan wax mushahara ka qaadan wasaaradda waxbarashada waxay gaadhsiiyeen kaalmo raashina oo toddoba nooc ka kooban.
Waxaan ku wareejinaynaa ka hay'ad NADFOR ahaan ama hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, anoo ka wakiila isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada, waxaan ku wareejin doonaa 179 qoys oo raashina oo ka kooban toddoba item, raashinkaasoo loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ah.
Maamulka waxbarashada gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey dadaalkaasi hay-addu macalimiintan ugu qorshaysay raashinkan mucaawimada, kuna ammaanay.
Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, waa asiibteen macallimiinta bilaa mushaharka 179 qoys ama 170, 179 macallin raashinkaasoo loogu talagalay. Marka hay-adda NADFOR aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha hay-adda raashinkan qaybinaya, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay raashin mucaawimo ah oo ay gaadhsiiyeen xarunta Sooyaal ee magaalada Burco.
Waxaanu joognaa xarunta Sooyaal ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo aanu gaadhsiinay 100 qoys raashinkood oo ah mujaahidiintii dalka u soo halgamay oo runtii naafo iyo dad dhibaataysan u badnaa. Aad iyo aad baan runtii maamulkooda iyo gobolka iyo xildhibaan Bidhi oo runtii nagala shaqaynayey aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaananu leenahay Ilaahay dadkii soo bixiyey ee Malik Salmaanna Ilaahay khayrka ha gaadhsiiyo. Annaguna sidii ay ahayd baanu runtii ugu talagallay baanu u soo gaadhsiinay. Aad baa umahadsantihi.
Aad ugu mahadnaqaynaa Faysal Sheikh oo noo keenay 100 qoys. 100-kaa qoys Sooyaal, xafiiska Sooyaala Burco waa nagaa qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo xafiiska Sooyaal wax soo tarta, oo ugu horreeya mujaahidkaasaa ugu horreeyay halkan wax noogu keena. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Hay-adda aafooyinka qaranka ee uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Sheekh waxayna soo gaadhsiisay 100 qoys raashinkood oo ka kooban toddoba item. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hay-adda waannu u mahadnaqaynaa aafooyinka qaranka.
100-kii qoysba way qaateen, aad iyo aad bay runtii uga guddoomeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, waa guddoomiyaha iyo hay-addaba.
Goobaha kale iyo dadka hay-addu ay mucaawimada raashinka gaadhsiisay waxaa ka mid ah dadka jilicsan ee aragga naafada ka ah ee magaalada Burco, kuwaasi oo hay-adda markii hore u qorshaysnaa in ay gaadhsiiyaan raashinkaasi.
Halkan iminka waxaa ku sugan xaruntii indhoolayaasha iyo curyaamada iyagana dadka naafada ah. 100 qoys baa loogu talagalay, 40 qoys raashinkood oo indhoolayaasha ah iyo 60 qoys oo ah dadka naafada ah.
Mas-uuliyiinta ururka dadka aragga naafada ka ah ayaa iyaguna ka mahad celiyey mucaawimadan la gaadhsiiyey, kuwaasi oo sheegay in baahi weyn ay u qabeen, islamarkaana ay ku ammaanayaan xukuumadda, hay-adda u diyaargarowga iyo dowladda Sacuudiga ee Somaliland ku soo deeqday.
Anigoo ah guddoomiyaha bulshada aragga ka naafada ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, dowladda Somaliland waxaynu soo gaadhsiisay caawimada bixiyey Boqor Salmaan Boqorka Sacuudigu, Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalihii noo shaqaynayey, hay-adda gurmadka naafooyinka aafooyinka, badha saabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi, dhammaan intii noo shaqaysay oo dhan waanu taageersan.
Halkan waxaan ka salaamayaa ama aan uga ducaynayaa ciddiina soo gaadhsiisay, annagoo ah magaranaysaa madaxdii dadka aragga naafada ka ee gobolka Togdheer, xafiiskii inaga hor joogna, raashinkii la soo gaadhsiy artay in la gurayo la.
Waxaanu hadda halkan ku wareejinaynaa 60 qoys oo naafada gobolka Togdheera. Raashinkan waxaa soo bixiyey markaska Malik Salmaan.
Waxaan leeyahay maanta naafadii gobolka Togdheer, anigoo afkooda ku hadlaya, waxay u tahay maanta farxad weyn oo aan la soo koobi karayn, maadaama oo maanta nala soo gaadhsiiyey raashin maxay ahaytay oo nala xasuustay dowladayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maxay ahaday nala xasuustay maanta.